Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogta baa salaamana idilkiinba, gaar ahaan reer Minnesota, Minneapolis. Dabcan waxaa la joogaa walaalkay Cumar Faatax. Cumar, saan la wada socono, wuxuu tartamayaa maayarka magaalada. Ka Soomaali ahaan, fariinteedan idinkeeda ku socotaa. Maanta waa maalinta keliya ee magac iyo mansab mida aanu wadaagi lahayn. Walaalkeen inaan garabkiisa kasoo muuqano waa inagu waajib. Bulshada kale ee gobolka magaalada nool waxa weeyaan waa isagiiyo tamartiisa wuxuu gaadhsiinaya, laakiin inay ka Soomaali ahaan maanta isagaanu nahay, isagaanu taageeraynaa, beri isagaanu taageeraynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah nagu simo, talada Ilahay baanu saaranaynaa, inaanu awooddeena inagoo kaashanaynaa aan walaalkeen kursiga saari doono insha Allah, matalaad dhaba si aanu helo. Walaalkay, guuleysan kulahay insha Allah, guulan baan ku rajaynayaa. Aad iyo aad waa islaamaya.
Election waa November 4, inshallah, Tuesday, November 4. Early voting already started. So markaa Sabtida, Axadda iyo Monday, you can vote early, 980 East Hennepin.
Inshallah.
Election day now waa November 4, this Tuesday, inshallah.
Waa guuleysan doonaa haddii Ilahay saaxiib.
Thank you, Allah. Thank you.